Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, una diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. 19 sano kadib markii lagu unkay dalka Jabuuti dowladda Soomaaliya iminka shaqaynaysa magaalada Carta, mar kale maanta caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti waxaa heshiis hordhaca oo taariikhiya ku wada gaaray maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Shir gogashiisu ay taalay magaalada Jabuuti maalmihii lasoo dhaafay oo ay wada lahaayeen madaxda maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa lagu gaaray heshiis hordhaca, kaasoo madaxdu ay sheegeen in qaybta ka dhiman lagu dhammaystiri doono gudaha Galmudug ama Ahlu Sunna. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo heshiiska kadib la hadlay warbaahinta shir jaraa'id ay wadajir u qabteen isaga iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna ayuu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiska hordhaca, inta dhammaystirka ka dhimanna uu rajaynayo in Dhuusamareeb oo Ahlu Sunno xaruna lagu dhammeeyo. Waxa uu aada u bogaadiyey doorka dowladda Jabuuti iyo urgoboleedka IGAD ee ay fududeeyeen isu imaatinkooda, laakiin wuxuu qeexay in wadahadallada iyaga uuna u dhexeeyey oo cidna aysan wada hadalsiinin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayuu madaxweyne Xaaf sheegay inuu haldoor u ahaa heshiiskan. Hogaamiyaha Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir oo dhankiisa ka hadlay shirka jaraa'id ayaa ammaanay wadahadaladii soo socday iyo heshiiska hordhaca ee wada gaareen, isagoo dhankiisa xoojiyey in dhammaystirka heshiiska uu ka dhacaya gudaha Soomaaliya. 19 sano ka hor waxaa dalka Jabuuti lagu unkay dowladda haatan shaqaynaysa ee Soomaaliya, taasoo gogosheedu ay taallay magaalada Carta. Jabuuti ayaa markan mar kale waxaa heshiis taariikhiya ku wada gaaray Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca.